Waxaynu kusoo dhex jirnay kitaabkii cinwaankiisa uu ahaa Rawdatu Anwaar fii siirati Nabiy Lmukhtaar, ee ka warramayay taariikhdii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Kitaabkii uu alifay Asheekh Safiyu Raxmaan raximahu llahu tacaala. Waxaynu soo barannay cardu alraqaa'ib walmuqriyaat, yacni arrimihii ay doonayeen nebiga inay ku kasbadaan calayhi salaatu wasalaam, waxyaabo nafta ay jeceshahay ay usoo bandhigayeen nebiga iyo waxyaabo ay doonayeen inay ku kadiyaan. Imaamka raximahu llahu tacaala wuxuu odhan: musaawamaatun, gorgortan, wa tanaasulaat, iyo soo daadegid. Marka hore waxay ahayd inay usoo bandhigaan waxyaabo nafta ay jeceshahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hadda waxay maraysaa gorgortan iyo tanaasul, mowqifkooda inay ka soo daadegaan si nebiga mowqifkiisa ay uga soo daadejiyaan. Way la gorgortamayaan. Waxaa ka dhaadhacsan gorgortanka iyo tanaasulaadka in hadafka ay doonayaan ay ku gaarayaan. Musaawamaatun, gorgortan, wa tanaasulaat, iyo soo daadegid mowqifka ay joogaan ay ka soo daadegayaan. Walamaa goortii fashila ay fashilmayn almushrikuuna, mushrikiintii ay ku fashilmayn, fii hada aliqraa, kedintan iyo watarqiib, isjeclaysiintan, yacnii qorshihii koowaad markay ku fashilmeen, kan labaad u daadegayaan. Walamaa goortii fashila ay ku fashilmayn almushrikuuna, mushrikiintii, fii hada aliqraa'i, kedintan iyo watarqiib, jeclaysiintan, fakaruu, waxay ku fakareen, fi lmusaawamati, gorgortan, fi diini, diinka lagu gorgortamayo. Faqaaluu, waxay yidhaahdeen, lahu, nebigu waxay ku yidhaahdeen sala allahu calayhi wasalam: nacridu, waan bandhigaynaa, calayka, dushaada ayaynu u bandhigi, khaslatan, qayb, qaybta waaxidatan keli ah, qaybtaa oo laka, adiga ay kugu sugan tahay, fiiha, dhexdeeda, salaaxun, hagaag, wax ku anfacaya. Waxay yidhahdeen: hal qorshaan kuusoo jeedinaynaa, waxaa kugu sugan faa'iido, salaaxaada iyo hagaagaadaa ku sugan. Nacridu, waan soo bandhigaynaa, ayay yidhaahdeen, calayka, dushaadaan usoo bandhigaynaa, khaslatan, qayb, waaxidatan keli ah, laka, waxaa kugu sugan, fiiha, dhexdeeda, salaaxun, hagaag iyo wax ku anfacaya. Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: wamaa hiya? Waa maxay waxaad iisoo bandhigaysaan? Bal sheega. Waxaad leedihiin salaaxa kugu sugan iyo hagaag oo waa ay ku anfici, maxay tahay? Qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii Quraysh: tacbudu, waxaad caabudaysaa, Muxamedow, aalihatanaa, ilaahyadayada, sanatan, hal sanaad caabudaysaa. Ilaahyadaan caabudno hal sana nala caabud. Wanacbudu, waxaan caabudaynaa, ilaahaka, ilaahaada, sanatan, sanad. Hawsha aan soo dhaweyna yidhahdeen, adna ilaah ayaad caabuddaa, annagana ilaahyaan caabudnaa. Annaga ilaahyadeena nala caabud hal sano, sanadkaa markuu dhammaado ilaahyadeena waan kasoo tegaynaa, adiga ilaahaadaan kula caabudaynaa. Qolaba mar ilaahooda hala caabudo, saa aan ku heshiino. Qaaluu, waxay yidhahdeen: tacbudu, waad caabudaysaa, Maxamedow, aalihatanaa, ilaahyadayna, sanatan, sanad ayaad caabudaysaa. Wanacbudu, waxaynu caabuday annaguna, ilaahaka, ilaahaada, sanatan, sanad. Fa in kunnaa, haddaynu nahay, cala alxaqi, xaq kuwa ku sugan, aqadta minaa, waxaad naga qaadanaysaa annaga, xadan, nasiib, oo diinteenaad na soo gelaysaa. Wa in kunta, haddii aad tahay adiguna, cala alxaqi, mid xaq ku sugan, aqadnaa min, waxaan kaa qaadanaynaa, xadan, nasiib. Macnaha waxay yidhahdeen: hawsha aan soo dhaweyno, sanad annaga ilaahyadeena caabud, arag horta cibaadada aan hayno, sanadka kaloo xigana adigaan ilaahaada kula caabudayna. Haddii annaga xaq aan ku sugan nahay, diinteenaa nasiib ka qaadanaysaa. Haddii adiga xaq aad ku sugnaato, xaqa dhinacaada noqdana, diintaada nasiib ka qaadanayna. Gorgortankaa markay la yimaadeen, fa anzala allahu, alla wuxuu soo dejiyey, tacaala sarreeyey: qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun Ilaa aakhiri suura, ilaa suuradda dhammaadkeeda. Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: qul dheh Nebi Maxamedow, yaa ayuha alkaafiruun, gaaloy, laa acbudu, caabudi maayo, maa tacbuduun, waxaad caabudaysaan, sanamyada aad caabudaan alla sukadii anigu caabudi maayo. Walaa antum caabiduuna maa acbud, adinkuna ma tihin kuwa caabudaya si xaqiiqa aniga waxaan caabudaya. Ilaa aakhiri suura. Wa anzala, alla wuxuu soo dejiyey arrinkaa: qul afa gayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun. Qul dheh Nebi Maxamedow, afa gayra Allaahi, Allah kayrkii miyaad, ta'muruunii ifaraysaan, acbudu inaan caabudo, ayuha aljaahiluun, kuwiinaan juhalada ahow. Ma waxaad ifaraysaan maanta Ilaahay keyrkii inaan caabudo, kuwiinaan juhalada ahow? Sidaa ku dheh. Wa anzala, wuxuu soo dejiyey aydaa sidoo kale: qul innii nuhiitu an acbuda aladiina tadcuuna min duuni illah. Qul dheh Nebi Maxamedow, innii anigu nuhiitu, waxaa layga reebay, an acbuda, inaan caabudo, aladiina kuwii, tadcuuna aada baryaysaan ood caabudaysaan, min duuni illaahi, Allah sukadii. Aayaadkaasoo dhan marka Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku faray gaalada waxa ay caabudayaan Allah sukadii inuusan la caabudin, ka beri noqda nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana waxay ahaayeen almushrikuuna, gaalada mushrikiinta ah, xariisiina, kuwo ku dadaalaya, calaa xasmi alkhilaafi, khilaafka inay soo jaraan. Khilaafka inuu sii socdo ma rabaan, inay khilaafka soo dabargooyaan ayay doonayaan, aaday ugu dadaalayaan. Wa kaana waxay ahaayeen almushrikuuna, mushrikiinta, xariisiina, kuwo ku dadaalaya, calaa xasmi alkhilaafi, khilaafka soo afjaridii. Aaminiina, kuwa rajaynaya ayay ahaayeen, maa rajaahu, wixii uu rajaynayay Cutba ibnu Rabiica, ninkii la odhan jiray Cutba ibnu Rabiica, ninkii arrimaha badan nebigu bandhigay calayhi salaatu wasalaam, markii qur-aanka lagu dul akhriyana aada qur-aanka u saameeyey aynu soo baranay wey. Fa abdow, waxay muujiyeen, masiidan, dheeri oo min atanaasuli, soo daadegid ah, mowqifka ay joogaan inay kasoo daadegaan aada iskugu dayeen. Wamaaluu, waxay u iisheen, ilaa qabuuli maa yacriduhu rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, inay aqbalaan nebigu wuxuu usoo bandhigay. Waxay yidhahdeen: Maxamedow, annaga mowqifkeennii ad adayga ahaa waa kasoo tanaasulnay, waxaana diyaar u nahay waxaad soo bandhigayso wax ka mid ah inaan aqbalno. Fa abdow, waxay muujiyeen gaaladii, masiidan, dheeri oo min atanaasuli, soo daadegid ah, mowqifka ay joogaan inay kasoo daadegaan, ad adeygii, dhibaatadii inay joojiyaan. Wamaalu, waxay u iisheen, ilaa qabuuli maa yacriduhu, aqbalidda wuxuu soo bandhigayo, rasuulullahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, oo waxay yidhahdeen: wixii aada noo soo jeediso waan kaa aqbalaynaa. Walaakin hase yeeshee, ishtaraduu, waxay u shardiyeen, bacda atacdiili, bedelidda qaar ka mid a, iyo watabdiili, bedelid. Tacdiil iyo tabdiil waa iska macno dhow, waa bedelid. Waa carabi, waxa waa luuqadiisa fusxo weeyo, waana balaaqay leedahay. Walaakin hase yeeshee, ishtaraduu, waxay u shardiyeen, bacda atacdiili, qaar ka mida bedeliddii, iyo watabdiili, bedelid, fii maa uuxiya, waxa loo waxyoonayay, ilayhi, xaggii. Waxay yidhaahdeen: qur-aanka lagu waxyooday aayadaha qaar ka mida waana dhibayaa, waxay ka hadlayaan naga bedel, wixii aad soo jeedisana waan aqbalaynaa. Fa qaaluu, waxay yidhaahdeen: i'ti, la imaamu Maxamedow, biqur'aanin, qur'aan, gayri haada, qur'aankan keyrkii ah, ow badilhu, ama bedel isagoo idin. Waxay yidhahdeen: qur-aankan tawxiidka ka warramayo, laa ilaaha ila allah dadka ugu yeerayo, shirkiga la dagaalamaayo, naga bedel, ama qur-aankan qur-aan aanan ahayn la imaaw. Waxay moodayaan nebiga inuu wax bedeli karo, ku fakeri maayaan qur-aankan inuu yahay waxyi min Allah, nebigana wixii loo waxyoodo uu ku dul akrinayo, ilahay xaggiisana uu ka ahaaday, kalaamka allana uu yahay. Fa amarahu allahu, alla wuxuu amray, tacaala sarreeyey, nabigiisa Maxamed calayhi salaatu wasalaam: qul maa yakunu lii an ubadilahu min tilqaa'i nafsii in attabicu ila maa yuuxaa ilaya inii akhaafu in casaytu rabbii cadaabi yowmin cadiim.
Aayaddaa inuu ku dul aqriyo ayaa la faray. Qul dheh Nebi Maxamedow, gaaladaani waxaad ku tidhaahdaa: maa yakuunu lii, iima habboona aniga, iima ahaanin, iimana habboona, an ubadilahu, inaan bedelo Qur'aanka, min tilqaa'i nafsii, nafsadeeda aan ka bedelo. Qur'aanka waa hadalka Ilaahay, aniga waxba kama bedeli karo. Qul dheh Nebi Maxamedow: maa yakuunu lii, iima habboona, an ubadilahu, inaan Qur'aanka bedelo, min tilqaa'i nafsii, nafsadeyda aan ka bedelo. In attabicu, ay maa attabicu, raaci maayo, ilaa maa yuuxaa, ilaa waxa la waxyooday mooyaane, ilaya, xaggeyga. Innii anigu akhaafu, waxaan ka baqan, in casaytu Rabbii, Rabbigay haddaan ku caasiyo, cadaaba yowmin, maalin cadaabkeeda, maalinka oo cadiimin, weyn. Wanabbahahu Allahu, Alla waa ku baraarujiyey, calaa cidami haada, arrinkan weynidiisa. Faqaala, wuxuu yidhi, wahuwa yadkuru, asagoo markaa xusaya, bacda maa daara, wixii wareegay qaar ka mida, fii qaladi nabiyi, nebiga qalbigii, sala Allahu calayhi wasalam, oo min alkhawaadiri, waxyaabaha qalbiga kusoo dhadhacay ah, xowla dalika, arrinkaa dhegeysa. Ilaan gaalada marka waxyaaba badan usoo bandhigay nebiga oo yidhaahdeen: saad rabtaan ku yeelaynaa, Qur'aankaani xoogaa naga bedel ama Qur'aan kale la imaaw. Waxyaaba nebiga qalbigiisa kusoo dhacaa jira, laakiin Allah subxaanahu wa tacaala ayaa baraarujiyey arrinkaa. Wanabahahu Allahu, Alla waa ku baraarujiyey, calaa cidami haada, arrinkan weynidiisa. Faqaala, wuxuu yidhi, wahuwa yadkuru, asagoo sheegaaya, bacda maa daara, qaar ka mid ah wixii wareegay, fii khaladi nabiyi, nebiga qalbigiisa wixii dhex wareegay. Nebiga afka mausa sheegin, qalbigiisu warkaa kusoo dhacay. Fii khaladi nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo min alkhawaadiri, waxyaabaha qalbiga kusoo dhaca, xowla dalika, arrinkaa hareerihiisa. Ilaahay wuxuu yidhi: wain kaaduu, waxay ku sigteen gaalada Quraysh, layaftinuunaka, inay kaa fidneynayaan Nebi Maxamedow, can iladii, midkii, awxaynaa, aynu waxyoonay, ilayka, xaggaada, litaftariya, saad uga been abuurata, calaynaa, dusheena, kayruhu, Qur-aankan keyrkii. Wa idan, haddaba haddaa saas u yeeli lahayd oo siday rabaan ah oo Qur-aankan aad u bedeli lahayd, latakhaduuka, waxay kaa dhigan lahaayeen, khaliilan, miday aada u jecel yihiin. Marka waxay ku sigteen gaalada diintaadaan iyo Qur-aankaadaanba inaad beddesho oo sida ay rabaan aada u yeesho. Haddaad saas u yeeli lahaydna, waxa weeye nin ay jecel yihiin ayay kaa dhigan lahaayeen. Wain kaaduu, waxay ku sigteen, layaftinuunaka, inay kaa fidnaynayaan, can iladii, kii xaggii, awxaynaa, aynu waxyoonnay, ilayka, xaggaada, litaftariya, saad uga abuurata, calaynaa, dushayna, hayrahu, Qur-aankan qayrkii. Wa idan, haddaba haddaad saad u yeeli lahayd, lattakhaduuka, waxay kaa dhigan lahaayeen, khaliila, mid ay jecel yihiin. Walowlaa an habbatnaaka, haddaan ku sugi lahayn Nebi Maxamed oo aan xaqa kugu sugi lahayn, laqad kidta, waxaad ku sigatay, tarkanu, inaad u ciiranaysa, ilayhim, xaggooda, shay-an, shay, qaliilaa, yar. Idan, haddaba haddaad gaalada u iilan lahayd oo sida ay rabaan u yeeli lahayd, u tanaasuli lahayd, Ilahay wuxuu odhanayaa: la adaqnaaka, waxaynu ku dhadhansiin lahayd Nebi Maxamedow, dicfa alxayaati, noloshii labalaabkeeda, macnaha cadaabka, wa dicfa almamaati, dhimashadii labalaabkeeda, macnaha cadaabka. Uma kadib, laa tajidu, ma aadan heli lahayn, laka linafsika, nafsadaada, calaynaa, dusheena, nasiira, cid kuu gargaarta. Halkaa Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu yidhi: gaalada siday rabaan haddaad u yeeli lahayd, waxaan ku dhadhansiin lahayn cadaabka labalaabkaa nolosha adduunya midda aakhira, mana aadan heli lahayn dusheena cid kuu gargaarta. Gaalada siday rabaan ha u yeelin. Gaalada qorshaha Nebi Maxamed u keentay ilaa iyo maanta waa ay wadaan oo muslimiinta waa ku wadaan. Duwal islaamiyana in badan sidaasay ku galeen. Waxaad arkayso lagu leeyahay dastuur waxa lagu xakumo, yaa waddankaa laga dhiga dimuqraadi. Dowlad walbo islaamiya bugaag ay soo qoreen u keenayaan, waa tanaasulkii waagaas Nebi Maxamed ay ku wadeen. Yaa xakunka laga dhigan kitaabka Ilaahay, hadigii Maxamed yaan laga dhiganin, wadaadada u ogolaada masaajidda inay la joogaan, markii garsoor iyo xakun la joogana ha la keeno bugaagtii beebaradii gaalada ay qoreen, waddankana dastuurkiisa kaaha laga dhigo, ha lagu maamulo. Madaxweyne walboo muslim iyo dowlad walboo islaam saasay ula fadhiisanayaan ilaa ay hadda ma tanaasulaan oo macnaha uguma leexdaan muslimiinta diintooda, ee faragasha ayay ku wadaan, islaamkiina saasay ku dumiyeen, ku baabi'iyeen. Dowlad walbo islaam oo jirta waa u tagayaan laba mid: Markaasuu madaxweynaha daciifka iyo dowladda daciifka wuxuu ku qasbanaanay say rabaan inuu u yeero. Markaasaa waddanka islaamka ahaa kitaabka Qur-aanka inuu isku xakuma loo diidaya, oo hadigii nebiga in lagu xakumo loo diidaya, oo ninkii yidhahdana lagu xakumo faraha ku godan, oo waxaa la leeyahay waa nin diinkiisa ku adag. Dadkii waa la kala qaybiyey, qunyar sacab iyo mid mayl adag u bixiya. Kii mowqifkaa istaagay, Nebi Maxamed uu istaagu diinkiisa ku dhega, waxaa la leeyahay nin mowqif adag wey, ha go-aana laga gaaro. Marka waxaan taariikhda u baranaynaa maalinkaas gaalada ay keeneen gorgortan diinka inay ku gorgortamaan, Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam mowqifka uu ka istaagay, muslimiinta inay ka istaagaan. Diintaada waa ra'sumaalkaada, adduunyaha siisani. Intaad adduunka joogto waa wax kooban, berina halkaad aadayso waa aakhiro. Nebi Maxamedaa loo guudinaya, waxaa laleeyahay haddaad diintaada uga tegi lahayd gaalada oo siday rabaan aad u yeeli lahayd oo ay saaxiib kaa dhigan lahaayeen, idan la adaqnaaka dicfa alxayaati wa dicfa almamaat uma laa tajidu laka calayna nasiiraa. Mar walbana waa ka soo horjeedaan Qur-aanka Kariimka in laisku xakumo, in Qur-aanka laga dhigo mid ka koobaad. Gaalada ma ogola xilli walba iyo zaman walba. Wa bi hadihi almawaaqifi, mawaaqiftaani halkaa noo joogo in sha Allah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka waatuub ilayk.